Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay farxada inaan maanta halkan kusoo bandhigo 4tii sano ee ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay wixii u qabsoomay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Berigii hore waxa la odhan jiray Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta. Waxaa kaloo jiri jiray commission la odhan jiray isna Commissionka Technologyga Qaranka oo isna madax banaanaa. Waxaa iyaduna jiri jirtay wasaaradda la odhan jiray Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Teknolojiyadda. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey saddexdii, intuu isku daray saddexdii institution ee kasoo saaray Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, oo ku aasaasay xeerka la yidhaha xeer nidaamyaha hay-adaha iyo xukuumadda iyo wasaaradihi hay-ada madaxa bannaan ee uu soo saaray 2018-kii. Wasaaraddu waxay soo martay heerar kala duwan. Waxaa la aasaasay 1993-kii, waxaana ahayd wasaaradihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey Somaliland. Waxaa iga horreeyay aniga ilaa 30 wasiir, ku dhawaad 30 wasiir, oo wasiir waliba oo heer soo gaarsiiyey wasaaradda. Markaa nimid wasaaradda may lahayn shuruuc iyo xeerar, siyaasado, halbeegyo, hagayaal iyo wax kastoo lagu maamulo isgaarsiinta. Waxaa jira oo keliya xeerka isgaarsiinta oo ahaa xeer la ansixiyay 2011-kii. Haddaba markaan nimid waxaan ka shaqeynay in loo sameeyo waxa la yidhaha legal framework, oo ah qaab lagu maamuli karo isgaarsiinta. Oon kasoo saarnay ilaa dhowr xeer nidaamiye iyo siyaasado la socda oon xagga dambe ka sheegi jiro. Wasaaradda waxaa kaloo jirtay qalab ahaan aada bay hooseysay oo may lahayn awood ay ku kormeerto shirkadaha isgaarsiinta. Taa laftigeedu ka howlgalnay, qalab baanu keenay lagu maamulo hirarka, qalab baan keenay lagu socon karo, lagu ogaan karo tirada transactions, mucaamalaadka ka dhacay isgaarsiinta. Inkastoo marar badanoo hore la isku day in qalab la keeno, laakiin qalab shaqeeya lama keenin. Waxayd markii koowaad ee wasaaradda la keeno qalab shaqeeya oo hirgala oo iyo isagoo la shaqeynaya la arko, bulshadana loogu adeego. Waxaa kaloo jirtay in qaabka loo bixiyo liisanka iyo ruqsadda isgaarsiinta aanu ahayn qaab cad. Waxaa jiray shati keliya oo muddo 5 sano oo kale tusaale ahaan dhaca, sanadka markuu dhamaadana aayar la cusbooneysiiyo. Lakiin imika waxaan raacinay inuu bedelay shatiga oon ka dhignay mid casriya, isla markaan raacinay heshiis laga doonayo ruqsadlayaasha isgaarsiintu inay buuxiyaan. Waxaa kaloo iyaduna jirtay in xiriirka wasaaraddu ay aada u hooseysay, hadday noqoto hay-adaha kale dowladda, hadday kale noqoto caalamka iyo wadamada kale. Taanoon ka shaqeynay, wadamo badan bay xidhiir leedahay, sida wadamada Geeska, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Rwanda ka mid ah. Wadamo kale oon xidhiir la sameyno iyaguna COVID-19 ku naga soo gaadhay way jirtay oo aan hore aan usii dhaqaaqin. Waxaa kaloo iyaduna aan jirin in shaqaaluhu aanay lahayn aqoon ku filan, may ahayn dad dhammaantood xirfad leh. Waxaan ku dadaalnay marka inaanu kor usoo qaadno awoodooda dhinaca isgaarsiinta iyo inay la jaan qaadi karaan kormeerka looga baahanya isgaarsiinta. Dhinac haddaan soo noqdo shuruucda iyo siyaasadaha helbeegyada, waxaan sameynay xeer nidaamyaasha u baahnayd isgaarsiinta oo ah kuwa asaasiga oon ka bilownay xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta oo ka hadlaya taawarada iyo goob kasta isgaarsiinta qaabka loo dhisayo, xeer nidaamyaha maamulka mawjadaha ama la yidhaha frequencyga ama spectrumka adeegsadaan. Waxaa kaloo kamid ah inaan u sameynay sim card registration oo diiwaangelinta sim cardyada. Waxaa kaloo iyadoo noo raacsan la socodka dhaqdhaqaaqa, hubinta tayada qalabka isgaarsiinta, bixinta iyo nambarada ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiintu, iyo ugu dambeyn habraac sheegaya qaabkay macaamiishu uga caban karaan shirkadaha isgaarsiinta, hadday noqoto goob isgaarsiineed, hadday noqoto adeegyada ay bixinayaan. Waxaa kaloo iyaguna iminka noogu jira gacanta ilaa shan xeer nidaamyo kale. Mar keliya maanaan soo wada dayn ee marba mid baan soo daynay si ay u fududaato hirgelintiisu, taasoo markaan ugu talagalnay inaan kula socono shirkadaha isgaarsiinta. Dhinaca kale waxaanu aada u dhiirigelinaa maalgashiga isgaarsiinta noocay doontaba ahaato. Waxaanu aada u fudud in qofka la siiyo ruqsad uu baahdo aan waqti dheer aan ku qaadan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in wada shaqeyn fiican ay naga dhexeeyaan shirkadaha isgaarsiinta. Wax walba u baahan yihiin baanu muddo kooban isku dayna inaan hore ugu dhamayno, taasoo berigii hore laga yaabo inay muddo dheer qaadato, laakiin iminka ay soo gabagabowday. Muddadii 4 saneen joognay wasaaradda, laga soo bilaabo 21-kii bishii 12aad 2017-ka iyo maantaan ku jirno 30-kii bishii 11aad, waxaan kor u qaadnay dakhliga kasoo gala xukuumadda suuqa isgaarsiinta 470% wax ku dhow, oo run ahaantii noqon karta shan laab wax yaru ka dhiman yahay. Inkastoo aanu Qiyaastayada iyo dadaalkan wadnay aanu aaminsanahay in intaa ka badanayso, laakiin haddana inta imika noo suurto gashay waa halkaa weeyi. Waanan ka shaqeyn doona in dakhligaasi uu kor u kaco. Waxaa kamid meelaha dakhli ka yimid hirarkaa kamid ah ama frequency-yada. Waxaa kamid in kor loo qaaday cashuurta GST-ga la soo la keenay. Waxaa kaloo kamid ah in cashuurta laga qaado waxa minuteska la yidhaha, iyadana aan kor u qaadnay, iyo cashuur kale soo kordhino iyaduna dhinaca goobaha isgaarsiinta, oo cashuur maaha, waxaan ugu talagalnay in lagu maamulo goobaha isgaarsiinta. Haddaan iyadana gudagalay inaan ka hadlo dhinaca horumarinta ICT-ga ama qalabka technologiga xafiisyada ay dowladdu adeegsadaan, waxaa nimid iyada oo sidaan hore u sheegay qeyb kamida technologyga ay wasaaradda xidhiirka golayaasha technologyga gacanta ku hayso, qeyb ka midna ICT Commissionka. Markaan wasaaraddu nimid, markiiba waxaan ku dadaalin in kor loo qaado ka faa'iideysiga laamaha dowladda iyo xafiisyada dowladda ay ka faa'iideysanayaan technologyga. Waxaan sameynay cilmi baadhis aanu la kaashanay Jaamacadda Hargeysa oonu ku qiyaasaynay heerka adeegsiga technologyga laamaha dowladda, taasoo kasoo baxeen qodobo fara badan oo kamid ahayd inaanay jirin siyaasad guud oo mideysa technologyga laamaha dowladda, in xirfadda shaqaaluhu aada u kala duwanaayeen, in qalabka ay adeegsanayaan ahaa qalab aada u kala duwan, in hay-ado badan oo kamid ah, hadday tahay wasaaradii hay-ad madax bannaan, ay lahaayeen nidaamyo ama systemyo u gaara oo mid waliba uu xogta uu ku haysto meel gaara. Waxaa kaloo iyadana kamid ahayd in ammaanka iyo security-ga, waxa la yidhaha information security-gu, aanu midaysnayn oo aan lahayn halbeegyo lagu soo hagaagi karo. Waxaa kaloo iyaduna jirtay in aanu ka ogaanay cilmi baadhista in kharashka ka baxa dowladda technology-ga iyo adeeg ay ka helaan adeeg bixiyaasha aanu isu dhigmin, oo waxa weeye qiimayaasha lagu siinaya adeegyada aad iyo aad u kala duwanaayeen. Si aan taa uga howlgalno, waxaan sameynay siyaasadda adeegsiga technology-ga ee dowladda, Government ICT Policy, oo golaha wasiiradu uu ansixiyey 2018-kii, oo ahayd siyaasaddii ugu horreysay ee loogu talagalay laamaha dowladda, oo ka hadlaysay qalabka haddii loo baahan technology lasoo iibsado, haddii la doonayo xogta meesha lagu ilaaliyo in laftigeeda la diyaariyo. Waxaa kamid ah ammaanka iyo information security ayaguna kamid ah. Waxaa kaloo kamid ahayd mashaariicda ICT-ga qaabka loo maamulayo iyo si guud isku xidhka laamaha qeybaha technology-ga. Taa laftigeeda anagoo la kaashanay hadda shaqaalaha, waxaan sameynay oon u sameynay qeyb kastoo kamid ah dowladda waax ama department u gaara ICT-ga si ay u fududaato. Waxaa kaloo iyaduna si aan horumarino aanu sameynay mashruuca e-governmentka, oo qorshaheygii istaraatiijiyadeedu ansixiyey golaha wasiiradu 2019-kii, ahaana qorshe soconaya 4 sannadood, oon ugu talagalnay in adeegyada laamaha dowladdu dhammaan loogu bedelo qaab electroniga, kuwii hore u jirayna iyaga laftigoodna kor loogu qaadayo, kuwaan lahayna iminka dib maaragtay loogu sameynayo, kaasoo saddex dhinac awood saarayay: adeegyada la siinayo bulshada iyo macaamiisha caadiga, adeegyada la siinayo ganacsiyada iyo adeegyada aysa siinayaan laamaha dowladdu, oo isaga laftigiisa aanu ka bilownay dhinaca shuruucda iyo hirgelintiisa inaynu dhaqaajino. Waxaa kaloo iyadana aanu ka qabanay in aanu tababaro iyo sameyno iyo aqoon kordhin dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya laamaha dowladda oo dhan, si ay u fududaato in la hirgeliyo technology-ga. Dhinaca kale waxaan sameynay inaanu iyadana hirgelin inaanu sameyno inu hirgelino qorshaha iyo siyaasadda isku xidhka laamaha dowladda, oo macnaheedu yahay in xogta ay laan dowladda kamid hayso inta kalena ay ka faa'iideysan karto, taasoo iyadana aanu sameynay mashruuca la yidhaha S Road, ay nagala shaqeyneyso dowladda Taiwan, imkana gacantaanu ku hayno. Waxaan kusoo gebageynayaa, technologygu aada buu u ballaaran yahay, aada buu u maaragtay ayuu u qeybo badan yahay. Mashaariic badan ama qorshayaal kaloon haynin waxaa naga hor istaagay oo noo suurtagelin waaya in miisaaniyadda wasaaradda u qoondeysanay aanay saamaxa intaa in ka badan. Way ka mid tahay inaanu sameyno National Data Center, oo iminkeed laftigeed qorshaheedii aan meelo badan la wadaagnay, noona socon doonto insha Allah. Si aanu kor ugu qaadno technologyga dowladda, iyada waxaan sameynay inaan hirgelino waxa la yidhaha national portal, oo ah mareeg ama website kulmineysa dhammaan websiteyada ay laamaha dowladdu leeyihiin oo dhowr iyo 50 ah, si xogta loogu ururiyo isla markaana loola wadaago bulshada u baahan. La mideeyey qaabka iyo muuqaalkooda, isla markaana kor loo qaaday ammaankooda, lana fududeeyey in xogta Lagu kaydiyo ama lagu guro. Waxaa kaloo iyaduna kamid ah waxyaaba in badan laga caban jiray madaxda dowladda inaanay lahayn emailo official ah ama rasmi ay leeyihiin, oo la isticmaali jiray emailada gaarka ah. Sidaa awgeed waxaan u sameynay in mas-uul kasta oo ama sarkaal kasta, iyadoo aanu ka helin codsiga laanta uu ka shaqeeyo, in loo sameeyo emailo leeyihiin gaar ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyaduna beryahan ka shaqeynay inaan kor u qaadno waxaa la yidhaha web presencega, oo ah in magaca Somaliland iyo xogta Somaliland noqoto mid walba laga helo internetka, taasoo la isticmaalo xeelado iyo taba technologygu inoo saamaxayo. Wasaaraddu iyada oo aaminsan in kor loo qaado lagana faaidaysto technologyga, kumay koobnaan in technologyga dowladda keliya laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Sidoo kale waxay ka shaqeysay in qaranka iyo bulshada reer Somaliland ay ka faa'idaystaan technologyga. Sidaa awgeed waxay sameysay waax la yidhaha waaxda hal abuurka technologyga, oo xarun hal abuur aan sameynay oon ugu talagalnay in lagu tababaro da-yarta u heelan inay technologyga ku shaqeystaan, ka faa'idaystaan, hadday noqoto xirfad cusub imka la barayo, waxaa la yidhaha ICT skillska, ama haddii ay hal abuurba leeyihiin oo ay sameeyeen wax soo saar technology ay sameynayeen, in lagu tababaro qaabkii ay suuqa u suuqgeyn lahaayeen, u maamuli lahaayeen, xagga maamulka iyo xagga, waxaan jeeda, xagga xisaabaadka iyo maamulka laftigooda. Waxaa kaloo iyaduna kamid ahayd in daayarta lagu dhiirigeliyo inay technology ka faa'idaystaan. Sidaa awgeed baa wacyigelin badan loogu sameeyey iskuullada iyo jaamacadaha, lagala hadlay qodobada ama waxyaabihii dambeeyey kusoo kordhay technologyga. Waxaa kaloo iyadana la hirgeliyey shirar joogta oo laga hadlayo technologyga, oo kii u dambeeyey maalintii dhaweyd uu hirgalay, dhowr kaloo shiro horena ay hore u jireen. Waxaa kaloo iyadana ka shaqeynaa in laisku xidho technologyga iyo waxbarashada, si aan isugu xidhno baahida suuqa taal iyo dadka kasoo baxaya hay-adaha akaademiga ee suuqa soo gelaya, sida ay uga faa'iideysan lahaayeen. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay u sameystay dumarka barnaamijya, program u gaaro la yidhaha Women Tech, oo kor loogu soo qaadayo xirfadda dumarka u leeyihin technologyga, taasoo ku fadhida mabda'a in la yareeyo farqiga udhexeeya bulshada xagga adeegsiga technologyga. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynayaa in wasaaraddu ay mar walba dhiirigelin hal abuurka. Sidaa awgeed ba waxay sameysay Ramadaantii tagtay barnaamij tartana oo lagu tartansiinayey shirkado sameeyey systemyo ay bulshada la wadaagayeen, ayna ahayd dhiirigelin loogu talagalay in halkaa kasii wadaan. Dhinaca saddexaad ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada ka shaqeysay waa bixinta iyo horumarinta adeega boosaha, oo markii ugu horeysay mar labaad dib loo kiciyey adeega boosaha, kaanu ku bilownay in laisku xidho adeega boose xafiisyada dowladda, si xafiis si xogta u kala gudbaysa xafiisyada dowladda u noqoto qaar gacan dowladeed ku jiro oo ammaana. Waxaan u diyaarinay shaqaale iyo gaadiidii qalab u tababaran. Waxaan casriyeynay bixinta adeegaas oo loo sameeyey system maamula. Waxaa kaloo iyadana loo sameeyey sanaaduuq ama biobogosyo lagu ridi karo, loo sameeyey sida caalamka oo kale lagu rido. Waxaa kaloo iyaduna la sameeyey adeeg u gaara laamaha dowladda oo xogta lagu kala qaadan karayo. Waxaa sidoo kale la sameeyey wixii agab iyo qalab u baahnayd boostu, sida in la sameeyo tigidhada waxa stampiska la yidhaah, iyo galalka iyo boqshadaha lagu rido, oo intuba ay ku taalo calaamadii Somaliland qarannimadana muujinaysay. Waxaa noo suurta gashay inaanu xidhiir la sameyno boosta caalamiga ah, anagoo marayna boosta Jabuuti, oo iminkaba dad badan oo reer Somaliland ay alaab igu timaado iyadoo soo mareysa halkaa. Xidhiidho kaloon sameyno kule imika socdaan, muddo dhowna inay noo hirgalaan baanu aada ugu rajeynaa. Mashruuca ugu weyn ee boosta la xidhan imika gacanta ku haynaan waxa in loo sameeyo waxa la yidhaha postal address, oo ah in buqacad walba ama goob kasta, guri kasta ama goob ganacsi, waxay doontaba ahaatee, inay yeelato cinwaan lagu soo hagaago, taasoona ka wada shaqeyno shirkadda GSL oo hawsheedii imkaan wadno, annagoo dhinac kalena kala shaqeynayna dowladda hoose oo iyadu ka mas-uula wixii la xidhiidhaa magac bixinta wadooyinka iyo wadooyinka waaweyn iyo kuwa gala xaafadaha gudahooga, oo runaantii muddo dhow noqon doonta postal address ama zip code wax la yidhaha oo automatic oo qofka toos loogu soo hagaagi karo doonto, taas wax badan oo qaban doonta ganacsatada iyo dadka muwaadiniinta laftigooda. Ugu dambeyntii wasaaraddu waxa ay muddada joogtay ay ku tallaabsatay casriyeyn dhismayaasha wasaaradda Oo ay ka mid tahay in lagu casriyeeyo qalabka technologyga, maadaama tahay wasaaradda technologyga in laga arko. Waxaan kor u qaadnay awoodda shaqo ee shaqaalaha wasaaradda ay leeyihiin, anagoo siinay tababaro kala duwan, iyadoo waxbarasho gudaha iyo dibadda qaarkood loo diray, iyo sidoo kale seminaaro iyo workshopyo aan ugu keenay la taliyayaal iyo niman khubaro oo ka shaqeeya technologyga. Waxaan ka dhignay agaasime xidhiidha wasaaradda dad aqoon u leh technologyga kana shaqeeya jaamacadaha kala duwan ee dalka, si ay kor ugu qaado awoodda wax soo saare wasaaradda. Wasaaraddu markii hore waxay ahaan jirtay shan waaxood, iminka laakiin waxaan ka dhignay sideed waaxood. Saddex waaxood oo kamid waxay ka shaqeeyeen technologyga, halka waxna ay tahay isgaarsiinta, midna boosta ay tahay, saddexda kalena yihiin kuwa caawiya shantaa kale. Marka aragtida waxa weeye aan ku shaqeynaysa wasaaraddu waa aragtida madaxweyne oo ah in la casriyeeyo qaabka ay laamaha dowladdu ugu adeegayaan bulshada. Taasna waxay ku imanaysaa in laga faa'iideysto technologyga oo laisku dayo in aqoonta iyo ka faa'iideysiga kor loo qaado. Waxaan marka halkan ugu dambeyntii soo gebagabin, wasaaraddu wax badan oo qabsoomeen, meelo ay doonayso inu hirgelina way jiraan. Way ka mid tahay inaan ilaa imika gacanta aanay noo soo gelin inaan u helno furo madax bannaan oo furaha dalkugalka ah, oo arrimaha COVID-19 waxyaaba dib nooga dhigay ay kamid tahay. Kolley maalinta soo dhamaatana bulshada la wadaagi doonaa, laakiin wakti iyo waxaan gelinay dadaal, Ilaahayna ka barya inuu inoo soo fududeeyo. Guulaha kale u soo hoyday wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxaa ka mid ah in ay hormood u noqotay maareynta xaaladii COVID-19 ee soo baxday 2020-kii, iyadoo wasaaraddu hirgelisay isla markaana dowladdu hirgelisay in shaqada laga dhigo mid lagu shaqeeyo technology qaabka la yidhaha remote workingka. Saad la socoteen shirka golayaasha wasiirada iyo dhammaan wasaaradaha o dhan aanu hirgelinay in iyagoo shaqaaluhu jooga markii la fasaxay guryahooda iyo goobahay joogaan inay halkaa kasoo shaqeeyaan, oo aanay iman in shaqadii qaranka loo hayay ay dayacanto ama ay dib u dhacdo. Taana kolley guulo aanu wasaarad ahaan hormood u hayn bay ahayd, iminkana u diyaar tahay, xaalad kastoo timaadana lagala shaqeyn doono. Wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga waxay ku shaqeysaa mabaadi'da iyo principleska ah inay dhex u tahay shirkadaha iyo macaamiisha, oo inoo hirgelina xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, xeer lambar 50 2020-ka ee baarlamanku soo saaray, qodobadiisa iyadoo la hirgelinayo. Wasaaraddu waxay mar walba oo dhex u tahay shirkadaha iyo macaamiisha. Waxay sidoo kale dhiirigelinaysaa maalgashiga suuqa isgaarsiinta. Waxaa kaloo ay ka shaqeynaysaa in kor ay u qaado aqoonta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaa kaloo ay wasaaraddu mabda ay ku shaqeynaysaa ay tahay in qaranka Somaliland yahay qaran ka faa'iideysan kara technologyga, maadaama da-yar fara badan oo technologygii garanaynahay, ilihii kale dhaqaalaheenu haynina aynay sidii hore aan ahayn, in aynu ku kabi karno adeegsiga technologyga.